Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku adkeysanayaa in doorasho keligiisa uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli Villa Soomaaliya ee cadaadisyo kala duwan ay saareyso. Beesha caalamkana waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinaysaa sidii uu la kulmi lahaa mar kale xubnaha mucaaradka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jubbaland arrinteedu weli waa ay taagan tahay, waxaana sidoo kale dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyagana ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii la isugu keeni lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Xogaha wararkaasi oo faahfaahsan ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in uu doorasho uu isaga u madax bannaan yahay uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo, aan idhaahda waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad uu ugu sheegay in uusan marnaba ka laaban doonin go-aankiisa la xiriira in uu doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa la sheegay in uu sidoo kale uu garab uu ka helay dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya, isagoona sidoo kale tallaabadani markaasi uga gol leh sida uu meesha ugu saari lahaa xubnaha mucaaradka ah ee iyaga markaasi dadaalada kala duwan ku bixinaya in doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay markaasi ay kusoo baxaan. Laftagareen ayaana sidoo kale waxa uu ka cabsi qabaa haddii markaasi musharaxiinta mucaaradka ay kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii ay markaasi ay kula loolamaan doorashadu, in uu shaki badan uu ka qabo in uu markaasi uu garab ay ka helayaan Villa Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay caqabad kale oo markaasi isaga kusoo korortay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay in uusan marnaba ka tanaasuleynin rabitaankiisa la xiriira in uu doorasho uu isaga uu qabsado, taasoo ku qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu la shaqeeyo haddii markaasi madaxweynuhu uu ku cuslaado ama sidoo kale uu ku cudur daarto in uu la shaqeyn waayo Laftagareen. Laftagareen ayaa isaga waxaa markaasi ka go-an in maalmaha soo aadan uu doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Diyaaradaha ayuuna sidoo kale waxa uu horey u amray in aysan markaasi siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena mucaarad ah, in aysan marnaba ka qaadi karin deegaanada amaba ay gey karin deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu ballanqaad uu ka helay dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale ballanqaadkani loogu sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in markaasi garab istaag buuxa loo muujinayo maamulkiisa. Waxaa markaasi la filayaa in maalmaha soo aadan uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas ayuuna ku qabsanayaa doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, xilli markaasi khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana muddo ka badan 7 sano waxa uu maamulayay maamulkaasi. Muddo xiliedkiisa ayaana waxa uu ku ekaa dabayaaqadii sanadkii 2022-ka, xilligaasoo ay dagaallo ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, ay dadna ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaana xilligaasi si aada looga soo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haatan waxa uu sheegay in uu markaasi uu qabsanayo doorasho, isagoo sidoo kale sheegay inuu sidii hore ka awood badan yahay, sidoo kalena ka cudud badan yahay, una diyaarsan yahay inuu isagaba uu qabsado doorasho markaasi ka madax bannaan midda dowladda federaalk Soomaaliya, si markaasi meesha looga saaro xubnaha mucaaradka, kuwaasoo iyaga daneynaya in ay markaasi kursiga madaxtinimo ay kusoo baxaan. Waxaanay sidoo kale Villa Soomaaliya qaarkood ay ka doonayaan ballanqaadyo kala duwan. Shariif Sakiin iyo sidoo kaleeto dadka raadinaya kursigan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dadaalo kala duwan iyaga ku bixinaya in ay markaasi qaataan kursiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la saarayaa cadaadisyo kala duwan, waxaana sidoo kale cadaadiskana uu ka imaanaya xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxaa lagu cadaadinayaa inuu mar kale.
Uu dib uu ula hadlo xubnaha mucaaradka in laysku keenana markaasi beesha caalamka ay dooneyso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale cadaadiskan la saarayo waxa uu yahay sidii uu markaasi uu dib ugu laaban lahaa miiska wadahadalka. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana waxaa lagu cadaadinayaa in ay sidoo kaleeto ay markaasi ay diyaargaroobaan, ayna qeyb ee ka noqdaan wadahadalada la filayo in ay markaasi ay dhex maraan iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaana sidoo kale wadamada qaarkood waxay markaasi shardi ugu dhigeen taageeradii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jireen in ugu horeyn inay tahay xubnaha mucaaradka ah in uu la hadlo, sidoo kalena uu la heshiiyo. Haddii markaasi madaxweynuhu uu la heshiiyo waayo xubnaha mucaaradka, waxa uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku way doonaa taageero iyo sidoo kale dhaqaale. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid hoos u dhigaysa nidaamkiisa iyo sidoo kaleeto in uu markaasi beesha caalamkaba uu ka waayo taageeradii iyo sidoo kale garab istaaggii buuxa ee loo muujin lahaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah mucaaradka ayaa iyaga waxay markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin in wadahadallo toosa markaasi ay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in uu markaasi si toosa ula fariisto xubnaha mucaaradka, waxaana uu sidoo kale uu ka shaqeynayaa doorashada markaasi qofkii codka ah uu dalkani uu markaasi uu doonayo inuu madaxweynuhu uu ka hergeliyo, iyadoona sidoo kale mucaaradku ay ku doodayaan in dastuurkii la bedelay. Qodobada ugu waaweyn ayaana sidoo kale waxa ay markaasi mucaaradku ay sheegeen kamid ah in aanan lagu heshiinin nooca doorasho ee dalku uu aadayo, sidoo kalena ay muhiim ay tahay in ugu horeyn laga wada hadlo, sidoo kalena arrintani laga wada heshiiyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya weli kama aysan quusanin in ay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya ayuuna sidoo kale maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi uu kula kulmay William Ruto, madaxweynaha wadankaasi, isagoona sidoo kale ay ka wada hadleen arinta maamul goboleedka Jubbaland. Ruto waxa uu sheegay in danaha Soomaaliya markaasi looga baahan yahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga uu ka shaqeeyo, sidoo kalena aynan marnaba faragelinaynin. Laakiin waxa uu Ruto uu sheegay in dagaal laga fogaado, maadaama labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenyaba ay xuduud ay wadaagaan, shacab hore ugu soo barakacay magaalada Mandheerana ay markaasi aan idhaahda waa magaalada Beled Xaawo ee iyaga ay galeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Waxa uu sheegay intaasay ka cararayaan, sidoo kalena markaasi ay tahay in arinta intii dagaal lagu wajihi lahaa ay tahay in wadahadal lagu galo, lana soo afjaro xiisada markaasi u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Etoobiya ayaa iyadana horey ugu soo horeysay oo waxa ay markaasi ay dooneysay in dhinacyadu ay wadahadal ay ku dhameeyaan arrintani. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto isagana mar kale ayuuna ku celiyey. Waxaana sidoo kale toddobaadkan laga dhowr sugayaa tallaabada kale ee markaasi ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya.